Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaari meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha. Halaba maalin kastaad kala socotaan barteena YouTube-ka ee ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku ogi doono wararka ugu dambeeya ciyaaraasi. Waxaanu eegi doonaa kulamo ka tirsan horyaalka Premier League oo la filay maanta la ciyaaro, iyo dabcan waxaa jira kulamooyin kale oo dhowr ah oo la baajiyay xaaladaha ee COVID-19 awgeeda. Runtii waxaa jira kulamood mooda in iminka sidoo kaleeto isbedeli doono miiska kala horeynta horyaalka ee dalkaasi Ingiriiska haddii kulamada maanta la ciyaaro, siba ku caaweyn ayaa qaarkood ciyaari doono. Waxaa sidoo kaleete eegi doonaa xanta suuqa kala iibsiga ciyaaraha ayaanu eegi doonaa. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo sar. Haddaad naga midtana, like nuu dhiiragelisaano helno saaxiibo wanaagsan sida adoo kaleetya. Runtii waxaad moodaa maanta waa maalin Axad ah, waxaanay ku beegan tahay maalinta loo yaqaano the Boxing Day. Waa 26-ka bisha December sanadka 2021. Marka haddii aan eegno kulamada maanta la filay in la ciyaaro ee ka tirsan horyaalka Ingiriiska EPL, ahna kan ugu daawashada badan caalamka, ayaanu eegi doonaa, aan falaqayn doonaa, aan soo kaleeto eegi doonaa rajada kooxooyinka maanta la filay in la ciyaaro ee ka tirsan dalkaas Ingiriiska. Kulanka ugu horeeya ayaa wuxuu dhaci doonaa saacadda Geeska Afrika markay tahay 6da galabnimo. Kulankaasi wuxuu dhex mari doonaa naadiga Manchester City, ahna kooxda difaacanaysa horyaalka dalkaas Ingiriiska. Waxay soo dhoweyn doontaa amase ay martigelin doontaa naadiga Leicester City. Runtii waa kulan derby ah, waana kulan la sugayaa maanta in la daawado. Kooxda kubadda cagta Manchester mooda inta badan inay taam yihiin, ay diyaar yihiin kulanka inay qaabilaan naadiga Leicester City. Sidoo kaleete kooxda kubadda cagta Man City ayaa horkacaysa ama hogaaminaysa horyaalka dalkaasi ee EPL-ka, waxaan ay leeyihiin 48 dhibcood. Runtii maanta haddii ay badiso, waxaad moodaa inay sii dheeraysanayso horyaalka dalkaasi. Kooxda kale ee la filay in la ciyaaro ee ka tirsan isla horyaalka dalkaasi, kooxda kubadda cagta Arsenal, the Gunners, aad mooda in maalmahan la qamola, ayaa waxay sidoo kaleete ay martigelin ama ay marti noqon doontaa naadiga Norwich City. Aad mooda inay tahay kooxaha ugu dambeeya dhanka miiska kala horeynta horyaalka EPL-ka haddii aan eegno. Runtii waa kulan looga fadhiyo kooxda kubadda cagta the Gunners inay badiso si ay ugu soo dhawaato kooxda kubadda cagta Blues, inkastoo ognahay in Arsenal iminka ay ku jirto kaalinta saddexaad xagga kala horeynta horyaalka dalkaasi. Arsenal ayaad moodaa kulamada ugu dambeeya inay guul gaarayso. Guusha maanta ka gaari doonto naadiga Norwich ayaa sidoo kaleete fursad siinaysa inay kusii dhawaato naadiga Chelsea. Sidoo kaleete kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ayaa waxay martigelin doontaa ama ay soo dhoweyn doontaa kooxda Crystal Palace uu hogaaminayo ama horkacayo laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta the Gunners, Patrick Vieira. Sidoo kaleete kooxda Spurs waxaa maamulo ama macalin u ah macalinka hore naadiga Chelsea ee Conte, ahna macalin hore naadiga Inter Milan. Runtii kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ayaa sidoo kaleete la dhihi karaa waxay haystaan fursad kaloo dahabi ay ku noqon karto kaalinta saddexaad haddii ay maanta ka badiso kooxda kubadda cagta Crystal Palace, inkastoo la hubin kubadda cagta ama natiijo kasta kasoo bixi karto ayaa ah mid aan la sadaalin karin. Tababare Conte la sii hadlaya wargeyska The Sky Sport News ayaa sheegay inuu jeclay inuu maanta guul ka gaaro kooxda Crystal Palace isugu soo dhowaado caga iyo kala horeynta miiska siba uu galo top four-ga. Sidoo kaleete kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa waxay qaabili doontaa naadiga Aston Villa. Chelsea ayaa marti noqon doonta runtii, waana kulan kale oo laga fadhiyo amase imtixaan kale ay mari doonto naadiga Chelsea, inkastoo inayn kulamada ugu dambeeya Chelsea aad mooda in breega loo qabanaya. Aston Villa ayaa iminka waxaa maamulo laacib hore naadiga Reds ama Liverpool, Steven Gerrard. Runtii waxaad moodaa Steven Gerrard isugu soo biray kooxdan Aston Villa uu gaarsiiyey golooyin muhiima ay kooxda u baahan tahay. Maantase kooxda kubadda cagta Chelsea breega ma u qaban doonaan mise way ka badin doonaan? Waa su-aal inta badan la isweydiinaya, siba wargeysyada caalamka kuwa ka falada sportiga aad ay wax ugu qoreen kulanka maanta u dhexayn doono naadiga Chelsea iyo weliba Aston Villa. Waxaa jira kulamooyin dhowra oo la baajiyay cudurka halista ee COVID-19 awgeeda. Runtii cudurka coronavirus ayaad moodaa inta badan inuu qabsaday dalka Ingiriiska. Dhowr kulan ayaa la baajiyey, waxaana ka mid ah Brighton iyo sidoo kaleete Brentford ay ciyaari doonaan runtii saacadu markay tahay 1da habeenimo, halka Burnley iyo Everton la baajiyey. Sidoo kaleete naadiga Liverpool iyo Leeds ayaa la baajiyey, halka Wolves iyo weliba kooxda kale Watford iyaguna la baajiyey cudurka halista COVID-19 awgeed. Inta badan waxaad moodaa in dalka Ingiriiska ay kasoo horjeedaan tallaalka loo qaato cudurka COVID-19. Ee ciyaartooyda ka ciyaarta horyaalka dalkaasi 68% ayaa lagu qiyaasaa inay qaateen tallaalka, halkii haddii aanayno horyaalada kale ee kala duwan ee qaaradaha Yurub inta badan ciyaartooydu ay qaateen tallaalka. Qiyaasahaan waxaa la dhihi karaa 98% waxay qaateen cudurka halista COVID-19 tallaalkooda. Marka Premier League ayaad moodaa inta badan inuu jahwareer ku yimid, waxaana la go'aamiyey in horyaalka uu sii socdo. Xagga iyo xanta suuqa kala iibsiga ciyaaraha haddii aan eegno iminka akhyaaray, ciyaaryahan Haaland waa laacib ka tirsan naadiga Borussia Dortmund, waana ciyaaryahanka ugu saameynta badan dhanka gool dhalinta ama the best goal scorer haddii aan eegno. Waxaa ciyaaryahankani si waalan u doonaya dhowr kooxood oo ka dhisan qaarada Yurub sida Manchester United, Real Madrid, Chelsea iyo weliba naadiga Bayern Munich. Wararka ugu dambeeyaan helen waxaa sheegay in kooxda United ay ku dhowda inay qaataan ciyaaryahan Haaland, sababtoo ah macalinka iminka kooxda naadiga Manchester United Ralf Rangnick iyo aabaha dhalay ciyaaryahan Haaland ayaad moodaa inay yihiin saaxiibo oo isku wanaagsan runtii. Isla aabaha dhalay Haaland ayaa ahaa wakiilka ciyaaryahan Haaland. Marka waxaad moodaa in United ay haysato fursad kaloo dahabi ay kusoo qadan karto ciyaaryahan Haaland. Qiimaha ku qiimeyso kooxda Borussia Dortmund ciyaaryahankan ayaa adduun dhan 75 milyan. Hase ahaatee kooxda kubadda cagta Bayern agaasimahooda guud ee Oliver Kahn ayaad moodaa inuu doonayo in ciyaaryahankani oo soo carageliyo, inkastoo ognahay in ciyaaryahan Lewandowski iyo da'diisa ay sii weynaanayso. Haaland ayaad moodaa inuu ciyaaryahan runtii da'yar ayna u baahan tahay kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Hase ahaatee ilaa iminka lama ogo halkuu aadi doono ciyaaryahan Haaland. Haaland ayaad moodaa runtii inuu yahay ciyaaryahan muhiima, koox kastoo qaadato uu anfici doono mustaqbalka. Sidoo kaleete haddii aanu eegno kooxda kubadda cagta ee Newcastle United, waxaa ognahay Newcastle United inay la wareegeen milkiila u dhashay dalkaasi Sacuudi Arabia. Marka waxay doonayeen dib usoo celiyaan horyaalka Premier League Ighalo, laacib hore naadiga Manchester United. Waxaa sidoo kaleetay kooxda Newcastle United ay doonaysa ciyaaryahan Ousmane Dembele, laacib ka tirsan naadiga Barcelona. Runtii Newcastle ayaa doonayso inay kooxdu dib u habeen ku sameyso, inkastoo iminka ay ku jiraan kaalmo ugu dambeeya cagamiiska koloreynta horyaalka ee Premier League. Waxaa sidoo kaleete ay kooxda kubadda cagta ee Newcastle United ay sidoo kaleete doonayso ciyaaryahan Anthony Martial, laacib ka tirsan naadiga United, aad mooda iminka inuusan boos joogta ka haysanin kooxdaasi Manchester United. Kabteenka hore ee naadiga Arsenal ee Aubameyang ayaad moodaa inuusan ku faraxsaneyn joogista ee naadiga Arsenal. Iminka waxaa doonaya koor kooxood oo ka dhisan dalka ee Talyaaniga siba AC Milan, Juventus, Inter Milan, waxaana loo badinaya inuu ku biri doono naadiga Juventus haddii ay macquul tahay. Tababaraha kooxdaasi The Gunners Mikel Arteta ayaa sheegay in iminka aysan qorshe ugu jirin in ay gadaan ciyaaryahan Emerick Aubameyang. Hase haatee ciyaaryahankan oo wala waran wargeeska The Bills ayaa sheegay in afhaantiisa uusan jecleen inuu ka tago kooxda kubadda cagta The Gunners, balse xaaladaha jira iminka ayaad moodaa uu yidhi inaan ku faraxsanin joogista Emirates ee aan la aqaanin sidoo kaleeta mustaqbalka halka uu yaallo. Sidoo kaleete ciyaaryahankan ayaa ah moodaa inuu yahay ciyaaryahan muhiima, waana ciyaaryahan hore ee naadiga Borussia Dortmund, waana ciyaaryahanka ugu mishaarka badan siba toddobaadlaha wuxuu qaatay adduun dhan 350 ayuu qaatay toddobaadkii. Xagga iyo qaaradaha Afrika haddii aan eegno, waxaa marrow bilaaban doono koobka qaaradaha Afrika ee loo yaqaano The African Cup of Nation, waxaana lagu ballansay inuu bilaawdo 9-ka January ee sanadka cusub runtii, wuxuuna socon doonaa ilaa iyo 6da February. Arrintani aad moodaa inta badan inay kasoo horjeesteen kooxaha ka dhisan dalka Ingiriiska, siba kooxa weyn The Big Six. Inta badan haddii uu bilowdo African Cup of Nation, wuxuu saameyn doonaa kooxo dhowr oo ka tirsan dalkaasi, siba kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay waan doonto ciyaaryahan Mane iyo Mohamed Salah, waana laba ciyaaryahan oo muhiima inta badan ay ku xisaabtamto naadiga Liverpool. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta ee The Gunners ayaa waayi doonto dhowr ciyaaryahan. Crystal Palace, Chelsea iyo weliba naadiga Man United ayaa dabcan sidoo kaleeto waayin doonto dhowr ciyaaryahan ay ka mid yihiin Bailey iyo Omala. Warar kale aan helen waxay sheegayaan in dib loo dhigi doono koobkan qaarada Africa, inkastoo in lagu balansan yahay in African Cup of Nation la ciyaari lahaa Bilaha June iyo July. Hase yeeshee cudurka halista COVID-19 awgeed ayaa dib loo dhigay. Iminka soo kaleete horyaalka Premier League kooxa waxaa codsanay in mar kale dib loo dhigo African Cup of Nation. Hase haatee ilaa iminka warxad oo ka soo baxay arrintan ku saabsan ma jiraan, waxaana iminka wadacajood ugu socda guddiga maamula kubadda cagta ee FIFA iyo CAF oo arrintaasi codsiga ay soo jeediyeen kooxaha ka dhisan Premier League ay iminka hadalladaasi la eegaya. Hase haatee ilaa iminka war rasmiankaynu ma jiraan, balse sida caadiga lagu ballamay ayaa la filaya in uu bilaado African Cup of Nation saan horu sheegnay 9-ka January. Sportiga khiyaaray waa naga intii. Aad ugu mahadsantihiin waqtigiina. Waa Ibayos oo idinle isma dhaafin.